Dadkan waa midaysan yihiin. Waxaad aragtay maalinkii aan ku soo dhoweynayna iyo maanta farqiga u dhexeeya oo aan ku soo dhoweynay, waad arkaysaa. Midnimo iyo isku duubni ha u gaarnay, sidaasaan u midaysannaha, isugu duubannaha. Horta haddaan reer Jubbaland nahay, intaad aragtay adduunka waxaa ugu daran qofaad leedahay, "War madax baa ii tahay, war i xukun, dowladdeeda baa tahay, waa ku oggolahay," ee ku leh, "Maya, inaa qoorta kaa goy maasi kale malaha." Idinka si dhahaya ya. Annaga waxaan leenahay madaxweynaha waa madaxweyneheenna, ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaaraheenna, dowladda federaalka waa dowladdeenna, baarlamaanka qayb badan intaa ka dhisnay waa baarlamaankeenna, aqalka sare waa aqalkeenna. War dowladda federaalka ee Soomaaliya miyaa diidannahay? Madaxweynaha miyaa diidannahay? Ra'iisul wasaare miyaa diidannahay? Warna xukumaan kalanahaye. Dhibaata cadiim baa taalla. Dhibaata cadiimka aan sheegi jiray haddee taalla. Waxaa la doonaya ma taqaaniin, waa qoorteena, wax kale lagu qanci maayo. Marka annaga qoorta waa ilaashanaynaa, qoorta hooya waatan eegoya ku fududaan mayno. Nin walba naftu waa jecel yahay, nin walba naftu waa jecel yahay. Annagu intaa waa ogolnahay, mana diidan. Meeshan waa federaal, nidaamkay xaq ugu leeyihin waa naqaan, ka annaga xaq u leenahay waa naqaan. Waxaan jecelnahay inaan Soomaaliya dib loogu celinin wixii aan soo marnay. Waxaan leeyahay, aan cod dheer ku sheegayaa, Villa Soomaaliya in la fadhiisto oo caasimadda Muqdisho la fadhiisto oo dowlad federaal ay fadhiisato, madaxweyne Soomaaliya oo ka taliyo, si sahal laguma gelin. Ay waa dhaxleen, kamana bilaaban. Waa looga horreeyey, waa looga sii horreeyey, waa looga sii horreeyey. Waxba yeesa dhihin, waa markii ugu horreysay, ayaga hadda ugu dambeeyey. Waxbaan ka xaaqay ra'iisul wasaarahayga markhaatiya baadhibaana la ka soo diray. Lafa bini aadam dhiig baa ka dhaqnaa ka xaaqnay iyadoo musqulo wada ah. Si fudud laguma gelin. Walaalayaalow, meeshaasi dhowrasay u baahan tahay. Waa maskaxdii Soomaaliya laga hogaaminayay, waa midnimadii Soomaaliya, waa cadaaladdii Soomaaliya, waa dibasiintii Soomaaliya, waa iscafintii Soomaaliya, waa wada noolaanshihii Soomaaliya. Yaa lagu cayaarin.